Al-Shabaab miyaa lala heshiiyey mase waxaa jira waxyaabo qarsoon oo aysan ogeyn shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina ka dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada gelgelay hadallo ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu hore u sheegay in laba qolo kaliya loo ogol yahay hubka inay qaataan. Labadaas qolo ayuu ku sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo Al-Shabaab oo hubkaasi lagu ogol yahay in ay ku laayaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa baraha bulshada hadalkiisu gilgilay, waxaana ka fal celiyay shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in ay isku milmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxay ku tilmaameen in Al-Shabaab ay leeyihiin garab siyaasi ah, isla markaasina ku jira dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan hadal kale oo ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna gelgelay baraha bulshada. Madaxweynaha ayaa goob fagaara ah waxa uu ka sheegay in ay Al-Shabaab qaadan karaan kaarka Niiro, isla markaasina wuxuu ku booriyey in ay qaataan kaarkaasi, waxauna si toos ah u sheegay in Al-Shabaab ay kaarkaasi qaadan karaan, isla markaasina ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed balse noqday argagixise, aysan jirin wax ka hor istaagi kara inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee Niira. Hadalkaas ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u gelgelay baraha bulshada, waxaana lagu tilmaamay hadalkan in madaxweynuhu uu goob fagaara ah ka yiraahdo Al-Shabaab waxay qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka ay tahay wax Al-Shabaab u fududay kara in ay si toos ah magaalada Muqdisho u soo galaan, isla markaasina ay ku milmaan dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay wataan aqoonsigii qaranka. Waa kan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baleelada muuqaalka madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado, meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn. Haye, maxaa ku timid hadda? Waa wuxuu yidhi aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibkay ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda. Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa, aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay, travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay? Jibaa ku jiro yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay, ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri, baasaboorka travel documentiga ku qoran tahay, jibaa ku jira, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yacni nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiyey waay. Waxaan dhahay Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan? Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u marka lug adduunyada meeshaasay maray, muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Qatarow gale haddii la yidhaha xataa meeshii u dambeysay, war xaggee u dambeysay u joogaa la dhahayaa, meeshii u dambeysay u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas weli maanaan gaarine, war bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaas yuu tixan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, brobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay, dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo, horay u soconaa. Intuu u soconaa adduunyada casrigaa ee aan ka mid nahay inaan si dhaba uga mid noqono. Adduunyada waa generous, deeqsi, annagoo wax walba naga maqan yihiin ina aqbashay, wax walboon rabnoon codsana noo yeeshay, kan noo yeeshay, war annagaa isku fadhina, annagaa iska kacno. Kaarka hadday tahay aan samaysano, dastuurkeenna hadday tahay aan dhammaystiranno, doorasho qof iyo coda adduunyada taqaana hadday tahay aan qabsanno, xeerarka caalamiga ahee nalaga raba ee caalamka uu ku dhaqmoo dhamo, ama argixisa la dir ha ahaato, ama muxuu ahay dhaqaalaha iyo sida loo maareeya ha ahaato, ama bey'ada sida loo maareeya ha ahaatee adduunyada u degan aan qaybkana aan la nimaado. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay Hadafka ay leedahay kaas waaye. Waxaan u noolaanaynaa sida adduunyada ay u nooshahay. Ma ku noolaanayno caves iyo mugdi iyo meelo aan la garanayn iyo dad aan la garanayn iyo ma ku noolaan karno. Enough is enough, waa kasoo gudubna taas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed wax kasta oo wanaag ah qiimi loo bixiyay leeyihiin. ID cardka haddii aad ku dhibtooto qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka ag noqonaya. Hay'adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahri karo, loo dhaweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhaweeyo iyo qaadashadiisa. Aad iyo aad. Meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, safka inta kusoo hormara warqadda inta qaato dadka ka iibsada. Waxaan leeyahay dadka waa ciriiriyo haysiine. Nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid.
Bilihii u dambeeyey waxaa joogsaday howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna laba maqal asagoo ka hadlaya Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in ay muddooyinkii u dambeeyey ay warbaahinta caalamka qoraysay in Al-Shabaab iyo dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda lagu qalqaalinayo in markaasi heshiis dhex maro, balse arrintaasi xaqiiq looma hayo. Hase haatee dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ciidamadeedu wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo markaasi ay ka wadaan gobolada dalka, iyagoona la wareegay deegaano badan oo markaasi ay in muddo ah haysteen xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab, waxaana la dilay horjoogayaal badan oo markaasi kooxda muhiim u ahay. Daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, fadlan kusoo biir channelkeena, muuqaalka share garay, subscribe na saar, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshadana u share garay si ay markaasi u soo booqdaan kanaalkan, isla markaasina ay u daawadaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkani ku baahino.